Mar kale waan ku dhowahay.
Okay.
Maalmo baa igu haynin.
Diyaar waaye. Waa igu horumarsata markaya. Sagal, maadaama aad tahay gabar social media caanka ah, weliba reer Kismaayo gabadha u shidana, horta marka waad soo dhawow channelkeena Question Team Teeda, soo dhawow. Midda kale, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Sagal, social media ilaa inaa heer intee inaa ka gaarto aad jecesha?
Ilaa heer shaqo. Ilaa heer, waxaan ku irahdaa, caananimo hadday noqoto shaqo, waxaan rabaa 100% inaan macnihii ka shaqaysto rabaa.
Waa ka shaqaysato.
Oo meel aan kasoo muuqdo baan ka rajiin doonaa, insha Allah.
Okay, taas waa fahanay. Okay, Sagal, bulshadana mar walba isweydiina, Sagal lamaano may leedahay, xiriir may leedahay, mise reer ay leedahay?
Aniga gumi socod baan.
Guni?
Socod baan ahay.
Hadda waa fahmi karti inaan weyno. Okay, Sagal, haddii lagu dhaho wadanka Soomaaliya gobolada, gobol aa u dalxiis tagi lahayd ma jiraa?
Gobolka aan mar walba ku seexdo, kusoo kaco, waa caasimada koowaad, magaalada Muqdisho.
Caasimada magaalada Muqdisho. Okay, taas oo iyadana meelaa noo dhigtay.
Haye.
Sagal, su-aasha kale aan ku weydiinaya mar walba waxay tahay, mar walba inaan ku weydiinaya aan rabo. Okay, magaca Sagalina ma qofaa kuu bixiye mise adaa baxsatay mise ilaa yaraantaadii uu ahaa?
Bisinkoo magacan waxaa ila qaadatay, ila baxday boqorada anigay dhashay, hooyaday macaan. Dadka badanaa waxay ii yaqaanaan Xaabo, laakiin magacayga rasmiga hooyaday igu taqaanay, walaalahayga igu yaqaan, waxaa waaye Sagal.
Okay, taas waan fahnay. Ma jiraa magac kale adi aad jeclaan lahayd in lagugu yeero?
Walahi magac hooyaday ii bixisay, magac kale ma weriyo baan laakiin Sagal ninkii igu waco si naxariis baan u fiiriyaa.
Okay, Sagal, waxaa mar walba kuu gaar ah hees oo social media aad soo dhigtay oo dhehaysa wisi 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 hadhiga male, ma qaadi kartaa?
Allahna hees ma aqaan lii daaro maahane.
Hee, ilaa qaabka wejiga dhehaysaa anaago ya.
Qaabkii dhahaa saamiya.
Ha, waa saas ah. Okay, maalintaas aad duubeysay ma niidaa kusoo dhacday mise waa barnaamij lagu keeno, qofka ku keenay?
Ani horta niyo aniga waa kuu sheegay, gooni socod baa ahay. Haddaa barnaamij samaysana cid kale ma tashadin. Hal qofaa jiro, waana saaxiibkay Maxamed Yariisi. Asigaa wayaaba marka markaa TikTok asaga wax kala tashanin oo soo dhigaa yidhahdaa, maxay tahay waxaan anu ogeynaa soo dhiganaysa. Arrintan qofna kalama tashanin, qofna iima keenin, aniga ayaa jeclaystay inaan duubo, anina iga soo go'o.
Okay, Sagal, mida kale ku weydiinaya xataa haddii lagu dhaho maanta nin rag dooqo oo lamaana ka dhigato, ma nin madow dooqan lahayd, ma nin dheeraad dooqan lahayd, ma nin gaabanaad dooqan lahayd, midab cadaan maad dooqan lahayd, madow maad dooqan lahayd? Bal dooqaad ragga Soomaaliya si ay u ogaadaan, dad badan oo luuqataa kugu jira laga yaabaa.
Wallahi horta qurux ma daneeyo, lacagna ma daneeyo.
No.
Ninba hadduu halkaa iga gaabay, halkaas iga jooga.
Ninba hadduu kaa gaabeen.
Halkaas buu iga joogaa. Dheer waa quruxsanaa, anaa hagaajisanaa. Nin dheer baan ka helaa.
Okay, ma aaminsan tahay in ninkaaga laba naag, saddex naag, afar naag uu kula guursado? Su-aal waa waxaan Waxaan hadda kuu sheegayo waxaan ku dhihay maho, waa wax mataqaana commentiga laga soo qoray.
Maya, maxay tahay? Nasanayo. Horta ma kula tahay naag afar lama guursan karo? Ma kula eg tahay?
Okay, hay.
Ma kula eg tahay?
Maya.
Dooqaygana maahan, maba ka ciyaaraba bataatan.
Marba hadduu adiga ku dhaafo.
Halkaas buu iga joogaa. Shalay markaan keligay baa dhashay Soomaali. Haddana keligay baan soconaya.
Okay, markaas mas dhihi karnaa gabdhaha walaalaha ilaah kula qaybsadaan diidan?
Haddaa dumar naana xarafna ani waan kaba dhimanaaba.
Dumar dhanba?
Aa, dumar dhan, naagaha kale oo naagaha lala qabo, maxaan ku irahdaa, inaad dan u geystaan laga yaabaa. Ani wallahi dan walba ay haysato, ninka gaajo waa ugu samri karaa, dil xitaa waa ugu samraa, laakiin mar haddii na ii timaado, ada meeshaasaa iigu joogtaa, ciyaalkayga ka mid tahay.
Wow, okay.
Xalaa iga mid.
Markaa ma dhihi karnaa Sagal masiiriya?
Wixii masiir lama dhigi karay, masiir dhaaf waay.
Xad dhaaf waa.
Usiigo ninkaad markuu xiriir naga dhexeeyo oo waxaan ku yidhahdaa, marka arrimo yar yar waa iska taqaanaa, ragga damaca waa wada rashteen. Marka afaara uu damdamacaayo, qofka ii sheegaan kama warhaayo, ruuxaan ruuxaan baa ila shaqeeyo. Naagta midabka xitaa uu tilmaamaa, nooca noocaas waryaa, maxaa isha ugu jilecel bis.
Okay.
Haye.
Qof adiga aad jeceshahay haddii lagula qabsado, gabar walaashaa ma u dhaafi lahayd mise waa aad la dagaalami lahayd?
Waa ka laandheereen lahaa oo u dhaafi lahaa walaashii macaan.
Wallaahi de.
Haa, laakiin ma jecli ninkan maanta aniga iga kaa raacay, beri adiga rag kale ii kaa raaci kara.
Okay, ma isdhihi karaa nin adiga aad soo tirtirato, soo jajafatay, maanta haddii lagula qabsado inaa ka laan dheeran lahayd?
Waan ka la dheerin lahaa.
Because
Waayo shalay anigaa tagtirsan. Waa noolahay, ma dhiman. Okay, mid ka qurux badan laga yaaba inaan helo.
Anaa waxaa leedahay maadaama hambadeedii qofka lagu bahay.
Haa, waa walaashi, waa ugu tagaya. Aniga bataatan hadda nin xiriirda naga dhexeey nacala weeyaan oo gabar aan ku arkan, gabar hadal iguma hadlo, ninka hadal igu.
Sax. Okay, midda kugu commentiga aan kasoo qoro la yaab waxay tahay, waxaa lagu dhahay adiga nin baa isguursateen.
Aad weyn.
Ninkaa isguursateen waxaa ku imaada saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa markuu ku imaado, wiilkaaga mise cunugaada markaa dhashaa u dhiibtay. Cunuga dhabtii u saarnaya ku kaadiyey. Waxaa markaas hita imaa u bedeshay dharkaa u bedeshay mise sarwaalka ka bedeshay maxaa u saartay. Waxaa imaaday ninkaa meesha isfahan la'aan uu ka arkay. Markaas see ninkaada ku xalin lahay?
Horta labada ruux kalsooni bay ku joogaan. Jacaylka lagu sheegaayo iyo guurka lagu sheegaayo waa kalsoonida, waa tiirka koowaad. Niga maadaama ninkaygu iga maqan yahay, horta diniyana ma fiicano ninkaaga maqan inaan ninkan guri keento. Dad waxaan nahnay diin ku dhashtay, diin ku barbaaray, awlaad jacayl baan nahnay. Waxaan ku yidhahdaa odagay hadda kan filim baa ka sameeyey, lacalla wayba dhaca Soomaaliya. Waxay doontaa igu qaato, odagayga waa qanacsan lahaa, waana qancin lahaa.
Marka kartida lagu qancin lahaa waa leedahay.
Waan leeyahay.
Okay, isaga la soo gabagabeynaynaa. Maadaama aan soo gabagabeynayno, bulshadaada maxaa u reebi lahayd?
Bulshada aad baan u jeclahay. Khaasatan reer Kismaayo madax bay ii saaran yihiin. Waxaan ku yidhahdaa, waxaa rabaa barnaamijkan hadiina soo gaaro, waa aniga tiimkayga waxaa igu xiran 58, ciyaar ciyaar maahan. Soo maahan?
Ka landheereysa hadalka.
Ciyaar ciyaar maahan. Waan ka landheeray. Waxaan leeyahay tiimkayga, dadka aniga wanaagayga jecel, heerka maanta in lay wareysto. Mar buu i wareystay, mar labaad igu soo laabtay. Heerka adinkaa i gaarsiiyey. Insha Allah videogay horaan soo dhigtay kanuu ka qurux badnaan doonaa, wuuna ka saameyn qurux badnaan doonaa insha Allah.
Insha Allah saaxiib bal taas isaga la ahayd.
Mid kale ilowda laakiin.
Igu dar.
Qofka hadduu micnihii haddii dhila hore u wado qof dhimanayo.
Okay.
Haa.
Pointiga saxda ahay. Okay, haddii lagu dhaho qof waad dhimanaysaa, qof hore u wado yaa wadan lahayd?
Abuu adiga hor fadhidan ku wadan lahaa.
Anaa? Maxaa saaxiibkaa iyo tolkaa iyo dadkaa?
Saaxiibkayga.
Laana yiriisha wadno.
Ma yirisa wadaay. Waa adiga mikrofoonka iga dabaday, maxaan ku yidhahdaa, kaamirada.
Ilaa aakhiraya macnaha cid waraysa.
Intuu soconnaa kalaarayna saa ku dhehe.
Okay, taas isaga la ahayd. Waa ku mahadsantahay qaab qurux badan daawashadaas. Adina waa ku mahadsantahay qaab qurux badan noo soo dhaweysay. Mana kaa dhammaan dooniya dadka intay soo dirayaan orag waan kusoo qabanayo.
May, waa diyaar.
Insha Allah, waa mahadsantihiin. Bye bye.
Bye bye.
Maraa ku daahidaya.